Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka dalbaday inay kala dhex galaan dowladda iyo mucaaridka. Siyaasiyiinta mucaaridka oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo muddo kororsi oo uusan doonayn doorasho inay dalkan ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay qaadato baaqa odayaasha dhaqanka si dalka ay kaga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dalka ka qabanayso doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle oo ugu baaqay shacabka deegaanada maamulka inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Ganacsigii Soomaalida ay ku lahaayeen deegaana dhaca inta u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa oo la bililiqaystay. Qoysas Soomaaliyeed oo deganaa deegaano dhaca dhabaha xiriiriya Nairobi iyo Gaarisa oo ka cararay guryahooda iskuna dhiibay booliska dalka Kenya. Iyo Trump oo si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid war soo saaraheena Cabdicasiis Siciid Beere. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgalka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Howlgallo qorsheysan ayaa saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada kumaandooska ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad, ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Beerayabaal ee gobolkaas Hiiraan. Howlgalkaas ayaa saraakiisha waxa ay sheegeen in loo soo agaasimay si taxadir ah, kaasoo lagu hortegayay dhagarada ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, damacsanaayeenna in ay weeraro dhabagal ay ka sameeyaan deegaanadaasi. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay burburiyaan fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Dhame Najiib Cabdulaahi Xersi, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu kusoo dhammaaday si guul ah, islamarkaana qayb uu ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasilinta deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyinka ka geysanayaan. Waxaana markii ugu horreysay ciidamada kumaandooska ee Gorgor howlgalla qorsheysan ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli toddobaadkii aan kasoo gudubnay howlgallo ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fuliyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kaasoo ay beegsanayeen goobo ay si dhumaaleysi ay kusoo gaarayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka dalbaday inay kala dhex galaan dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi, xilli dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay qaadato baaqa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si dalka ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka oo uu hogaaminayo hogaamiyaha madasha samata bixinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah uu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale. Waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo sidoo kale xubnaha waxgalka ah ee ku jira odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay isla meel dhigeen dhinacyadan sida xal loogu heli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka, muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dalka iyo kuwa haatan xil haya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalka uu wajahayo marxalad hubanti la-aan ah oo ku aadan mudaxileedka dowladda, iyagoo ku doodaya mucaaradku in 15-ka bisha Mey ee soo socoto inuu ku egyahay mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya, halka xukuumaddu ay ku doodeyso in muddo sanad ay u hartay marka la eego dastuurkii horaantii bishii Maarso ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, walow dastuurka ay si weyn u diidan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay si adag kaga hadleen marxaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo tilmaamay inaan la aqbali karin in madaxweyne Xasan Sheekh rabitaankiisa kursiga xilka madaxtinimo aan loo burburin karin dowladnimada Soomaaliya, ayna qasab tahay dalka inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay.
Dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga caymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogolyahay, maadaama waxa laga shaqeynay uu ka shaqaynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. Mid waa midaas. Midda labaad waxaan isleeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan isleeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weyne. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, beriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay
Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersanyihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelayo waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaalida caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay dad individuala.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in laga rabo odayaasha iyo waxgaradka inay qaataan kaalintooda, guddina u saaraan arrintan si loo dhexgalo dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaridka, xalna loo gaaro.
Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weyn ba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha laysugu yimaado.
Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golokagakac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka laga rabo inay qaataan talooyinka ay soo jeediyeen mucaaridka una tagaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka taagan.
Dee rag safar ku yimiday oo hawl culus qoorta loo geliyaa tihiin, laakiin waxaad kaashanaysiin inaad wax soo dhaqi jirteen oo dad wax soo dhaqi jira aad ka soo jeediin oo aada xoogaal tihiin. Marka annaguna waa idinku gacan siinaynaa wixii dhinaceenna ah, waana idinkugu ducaynaynaa Allah idin fududeeyo. Laakiin wax laga shaqeeyo oo maanta ka wanaagsan labada shay oo midda siyaasadda iyo midda kala gaarta dadka ka horeeya dalkan ma jiraan. Mar kale mahadcelin iyo runtii sharaf weynay noo tahay inaan caawa halkan wada joogno, ku wada hadalno, ku sheekaysano, ku wada cashayno.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ayaa maalmihii u dambeeyey waxay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo la kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaana dalka ka taagan arrin ku aadan khilaafka doorashooyinka dalka. Xukuumaddu waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho qof iyo coda, arrintaasi oo ay qaadaceen siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in dalka ay ka qabanayso doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaan dalka, ayaa u muuqda markan in doorashooyinka qof iyo codka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu adkeysanayso inay ka qabato, taasi oona markan muran aada u xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo aanan weli xal buuxa laga gaarin. Ayaa haddana muuqata tallaabooyin ka dhan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaadayso doorashooyinka qof iyo codka sidii markaasi ay u gaarsiin lahayd deegaanada fogfog, qeybo ay ka midka yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmuduga. Doodo fara badan iyo weliba eedeymo kala duwan ayaa markan u muuqda in ka imaanaya doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee weli ay ku adkeysanayso. Siyaasi Cabdulaahi Kero oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinkan dowladda federaalk Soomaaliya ay wado aynan ka socon karin, iyada oo dowladda uu ku tilmaamay in sida ay u dhaqmayso ay tahay in guud ahaan dalka oo dhan ay gacanta ay ku hayso. Siyaasi Cabdulaahi Kerow ayaa tilmaamay in doorashooyinkan hadda ay yihiin kuwa markan keliya u raran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxyaalo badana maaragtay hadda oo la qaban karaa, sababtoo doorashadan ku horeysay 50 qof ayaa soo dooratay soomaha xildhibaanada. Hadda waxaa la samayn karaa kunaa laga dhigi karaa, 2000 ergaa laga dhigi karaa, 50kii qof 100 laga dhigi karaa, 200 laga dhigi karaa, waa la badi karaa, maadaama doorasho qofii od hadda maaragtay isaga diyaar loo ahayn, oo haddii wax soo baxaan meel loo dacwoodo lahayn, oo maxkamadda dastuuriga jirin oo waxba jir. War fiiri, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa doorasho qof iyo cod. War doorasho qof iyo cod haddii dhacdo oo qof wax boobo ama dowladdii wax boobto mise qof kale wax boobo, yaa marka isaga loo dacwoonaya? Dowladdii yaa dadkii kala saaraya? Waayo wadankan maaragtay sida hadda madaxweynaha rabo weli uma diyaarsano, diyaarno ma aha. Madaxweynaha hadda wuxuu u dhaqmayaa sidii maaragtay wadanka dhan isaga gacanta ku hayo, maaragtay ishaagada wax walba la qaban karo ayaa maaragtay hadda shaqadiis tahay. Marka in isku day la sameeyo, doorasho la qabtana, dee waa wax weyn oo maaragtay wanaagsan waay. Laakiin doorashada la qabanayo doorasho noocmee weeye? Doorashada waxaa la rabaa markii laisqabto, ilan Soomaaliya nahay, waxaan maaragtay shaqadeena tahay musuq maasuq. Marka markii laisqabto oo wax la musuq maasuqo, yaa loo dacwoonayaa? Yaa dadkii maaragtay oo cabashada qabay yaa maaragtay ay ku kalsoon yihiin oo gartooda u qaadaya? Horta waxyaalaha laisku haysto waa sidaa intaas.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay shacabka maamulkaas inay ka qayb galaan doorashada dhowaan ka dhaceysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Iyadoo loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah, kaasoo maamulka Hirshabelle oo wado dadaalo dheeraadna uu ku bixinayo in laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socdo qabanqaabo aada u xoogan oo ku aadan doorashada qof iyo codka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay qaataan kaararka doorashada, inay iska diiwaangeliyaan goobaha loogu talagalay in laga qaato kaararka doorashooyinka. Inta badanna uu sheegay in loo baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax doorto ama la doorto, taasina u suurtagelayso in codkiisa uu ku ciilbaxo muwaadin walba oo ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qof weliba waxaan leeyahay codbixiye noqo, codna ha lagu siiyo oo go'aankaas qaado. Muwaadinka saa xaq u leh in la doorto ama wax doortee, qof weliba xuquuqdeeda dastuurigaa ha qaadato. Laakiin iyadoo qof jecel ama qof horumar iyo maaragtay mas'uuliyad inay hesho jecel, haddii aynan isdiiwaan gelin, kaarkana aynan qaadan, waxba u geli ma karto. Laakiin waxaa dhici karto qofaad jecleeday codkaaga kaliya in looga guulaysto. Waxaan leeyahay qofaad jecleed ood la rabtay mas'uuliyad yay codkaaga ku weyne, qof weliba ha isdiiwaangeliso, kaarka isdiiwaangelintana ha qaadataan leeyahay. Guud ahaan reer Hirshabeelle, ballantaynu waxay tahay in qof weliba ay kaarka qaadato, guud ahaan abaabul ballaaranna aan galno.
Warkan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda dadaalo dheeraad ay ku bixinayaan in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto, taasoo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si aad uga soo horjeedaan hanaanka haatan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u wadaan doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ganacsigii Soomaalida ay ku lahaayeen deegaano dhaca inta u dhexeysa Nairobi iyo Gaarisa ayaa la biliqeystay xilli qoysas Soomaali ah oo deganaa deegaano dhaca wadada isku xirta Nairobi iyo Gaarisa ay ka carareen guryahooda iyagoo isku dhiibay booliiska dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Mwingi oo duleedka ka ah magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa la boobay in badan oo ka mid ah ganacsiyo Soomaalidu halkaas ay ku lahaayeen oo shalay xaalado ammaan ay u xireen ganacsatadii Soomaalida ahaa kadib baqdin xooggan oo ay ka muujiyeen in lagu soo weeraro goobahooda ganacsiga, iyadoo muuqaalo qabsaday baraha bulshada lagu arkayey dadkan oo boobaya dukaano kala duwan xoogna ku jabsanaya. Arrintan waxaa ka jawaabay laamaha ammaanka oo isku dayey in hantidaasi ay badbaadiyaan. Wadadan u dhexaysa Gaarisa iyo Nairobi ayaa xiran, islamarkaana waxaa istaagay isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo Soomaalidii ku sugnayd Nairobina ay ku xayiran yihiin Nairobi, kuwii kale ee joogay Gaarisa, Mandheera iyo Wajeerna halkaasi ay ku xayiran yihiin, hal bas oo dhaqaaqi karana uusan jirin. Dhinaca kale, xalay waxaa mid ka mid ah saldhigyada booliis ee ku yaalla inta u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa tegay qoysas Soomaaliyeed oo guryahooda uga soo cararay xaalado ammaan kana baqay in lagu soo weeraro, kuwaasi oo ka dalbaday ciidamada booliiska in ammaankooda ay sugaan. Qoysaskan oo isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo dad waayeelo ah ayaa waxa ay baqdin xooggan ka muujiyeen in guryahooda lagu soo weeraro oo dhibaato loo geysto. Taa beddelkeedana waxay door bideen in saldhigga booliiska ay naf ka raadiyaan, iyada oo si adag ammaankooda ay u adkeeyeen ciidamada ammaanka. Xiisadda u dhexaysa qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalida ayaa meel xun gaartay. Hase ahaatee, mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa u sheegay darawallada kaxeeya gawaarida in ciidamo ay ku daabuli doonto dowladda Kenya dhabaha dheer ee xiriiriya Nairobi iyo Gaarisa si xiisadan loo qaboojiyo, islamarkaana dhowaan ay rajo ka qabaan wax walba ahay si caadi ah inay kusoo laabtaan. Waxaa haatan weli socda dadaallo xoogan oo dowladda ay isugu dayeyso inay xakamayso arrintan, iyadoo dad badan oo baraha bulshada isticmaala ay isku dayayaan in arrintan ay weji kale u yeelaan oo kicin ay sameeyaan. Dowladda Kenyase waxa ay ka digtay cid kasta oo kicin samaynaysa, waxaana ay mutaysan doontaa xabsi iyo maxkamad, sida horey ay dowladda u sheegtay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu ka fiirsanayo inuu yareeyo tirada ciidamadiisa ku sugan Jarmalka, isaga uu jiro khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo ku saabsan dagaalka Iiraan.
Trump ayaa ku qoray baraha bulshada: Mareykanku wuxuu ka fiirsanayaa oo dib u eegayaa suurtagalnimada in la yareeyo tirada ciidamadiisa ee Jarmalka, go-aan ayaana dhowaan laga gaari doonaa. Muddooyinkiisii xukunka Trump marar badan ayuu ku hanjabay inuu dhimayo tirada ciidamada Mareykanka ee Jarmalka iyo dalalka kale ee Yurub ee xulafada la ah, isaga oo dhaliilay NATO. Hadda Washington waxay u muuqataa inay dooneyso inay cadaadis saarto xulafada aan taageerin dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan ama aan ka qayb qaadan ilaalinta xoriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naginta, KNN waa naginta, KNN waa naginta.